Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogtaan, waa anigoo ah walaalkiin Maxamed Cabdi Caynab. Waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa wacyigelintii aan waday ummadda Soomaaliyeed inaan maantana mowduuc aan isleeyahay waa baraarujin inaan halkan aan ku soo bandhigo. Mawduucayga maanta wuxuu ku saabsan yahay diyaasbarada Soomaaliyeed meel kasta ha joogeen iyo waxtar la-aanta dalkii Soomaaliya, oo maanta aynu ognahay xaaladda dadkeennii iyo dalkeennii uu ku sugan yahay, gaar ahaan dadka shicibka ah oo danyarta ah. Walaalayaal, diyaasbarada waddankeennu markuu burburay 91-dii waa markii Soomaalida ugu badan ee ka qaxday dalkoodii, sababtoo ah colaado, dagaallo sokeeye, qabali ah. Qofkana bini aadankana waxaa ugu muhiimsan noloshiisa waxa weeyaan inuu helo nabadgelyo uu kusoo tooso. Ayaan darro Soomaali isku af ah, isku diin ah, isku dhaqan ah, kulli walaalo ah, aan la kala garan karin oo qaraabayo xigta ah, ayaan darrada waxay noqotay in la isgumaado, madaxana masaamiir layskala dhaco. Taasaa keentay marka inaynu qurbaha u cararo. Soomaali maanta shanta qaaradooda adduunka meel aan laga helayn ama dal ayan joogin haba yaraatee ma jirto. Mawduucaygu marka waxa weeyaan dadkaas Soomaaliyeed oo u farxaday dibadaha oo carruuro badan ku dhalay, oo carruurtaas ee culture kaleeto ee kusoo koreen iyo aragti horeeto, Soomaalidu maxay ka baratay waddamadaas aynu tagnay oo u badan waddamo aada u horumaray, hadday noqoto xag warshado, hadday noqoto xag dowlad wanaag, hadday noqoto qaanuunka shaqeeya, hadday noqoto qofka oo corruptionka lagu qabto oo la xiro ama maxkamad la geeyo tuugga ah, cohesionka iyo wadajirka ummadihaas dalka ku nool, horumarka ay samaynayaan, tacliinta ay jecel yihiin, shaqada ay jecel yihiin, waxbarashada ay jecel yihiin, akhriska iyo laktuurka ay jecel yihiin si wacyigoodu uu u koro. Haddaynu Soomaali nahay, maxaynu kaga dayanay? Waa su-aal oo runtii marar badan aan isweydiiyo. Marka waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tirahdaa "Qofaan dhul marin dhaayo ma laha." Haddii maahmaadaasu ay run tahay, qofka Soomaaliga ah oo maanta diyaasbarada ah oo dibadda ku nool oo wax fiican ku arkay meeluu shaqaysto, nabad, xorriyad, democracy waxay ugu yaraan gaaladu oo isdoordoortaan, ma fahamta, sharcigoo shaqaynaya, rule of law, Soomaaliyay maxaynu kaga dayanay? Haddii su-aashaas aan si kooban uga jawaabo, waxaan odhan karaa waxba. Wax aynu ka barannay ama waxaynu nahay dad mujtamac aada u horumaray u yimi, laakiin dhexdooda haddana qaxooti cusub ku sii ah oo mujtamacyaashii kaleeto ka qoqoban. Waxaan ka hadlayaa mar kasta waxa weeyaan sida loo badan yahay, laakiin dad badan waxna ka bartay, horumarna ka sameeyey, wax badanna ka anfacay waa buuxan. Laakiin waxaa muuqda fardiga maaha ee waxaa muuqda mujtamaca ballaaran. Khibrad yar oo aniga aan la kulmay oo runtii ku habboon inaan halkan ku soo qaato.
Baan idinka sheekaynayaa. Sanadku waa 2011-kii, October, November. Waxaan ku noolaa dalka Ingiriiska, London. Waxaan ka shaqaynayay warshad chemical ah oo ku taalla gobolkan Surrey, meel aan ka fogeyn magaalada Guildford. Warshadaas waxay sameynaysay ethanol, waxayna ka sameynaysay qasabka sonkorta lagala baxo oo xoolaha la siiyo. Ayaa dib waxaa loo ogaaday inay ku jirto ethanol, ethanolkaasoo alcoholadii, alcoholadaasoo waddamadan Yurub refinerygoodu markay dieselka sameynayaan iyo Americaba ee 35% lagu daro dieselka ethanol si combustionka ama motoorku markuu gubayo ee u sahlanaa. Taas waa mawduuc kaleeto. Warshadda marka waxaan xafiis la wadaagaa plant managerka iyo production managerka iyo anoo markaas ahaa plant engineer ama qofka mas-uul ka ah qeybta oo maintenancega ama dayactirka warshaddaas. Waa ujeeddada u socdo. Waxaa nadaafad ka ah dad Sri Lanka u badan, maadaama ay tahay warshad oo kimika ah, biyo badanna isticmaalaysa, waxaa la dhalinayana ethanol tahay. Environmentigu wuxuu ahaa clean environment. Marka biyo badan baa la isticmaalayaa habeenii maalin, saacad saacad, daqiiqad daqiiqad ayaa nadaafadda oo dhulka warshadda meesha ku taallo. Haddii wax yaroo biyo a meel fadhiistaan, isla markaba waa la nadiifinaya. Raggaas marka warshadaas nadiifiya baanu nin iska baranay, ninkaas oo ahaa nin Sri Lanka ah. Ninkii marka waanu sheekaysan jirnay, markii break timeka ayaan u tegi jiray. Maalin waxaan xasuustaa ninka madaxda ka ahaa warshadda uu yidhi, "Ninkan dhulka xaaqaya maxaa mar kasta aad ula sheekaysataa?" Marka Ingiriisku waxa weeyaan waa category category wa. Aniga markaas waxaan ahaa qof oo maaragtay oo warshadda plant engineerka oo mas-uuliyad ilaa heer haya. Marka ninkii warshadda haystay uu igala faanaya inaan, laakiin anigu waxaan ugu jawaabay, waxaan ku yidhi, "War ninkan anigu duruus baan ka barta." Kadibna uu iska aamusayo juuqmala. Ninkaas maxaa marka ka bartay? Ninkaas wuxuu ii sheegay in diasporada Sri Lanka oo Ingiriiska ku nool, oo lagu qiyaaso milyan dad ku dhow, ma fahamtay, in badanaa waxay ka shaqeeyaan in ceelasha batroolka oo UK haddaad tagto, ceel kasta oo batrool laga shubo dadka ka shaqaynaya waa dad oo Sri Lanka ah. Wuxuu ii sheegay inay community leeyihiin, communitygoodana inay afar qof ay madax u tahay: ninka madaxda ah, ninka xisaabiyaha ah, ninka calaaqaadka dowladda Ingiriiska u qaabilsan iyo ninka u qaabilsan yani informationka oo dadka communityga Sri Lanka oo ku nool UK, yani xaaladaha iyo dalka xaaladiisii la socodsiiya. Markaasna waxay ahayd markii oo Tamil Tigerska laga adkaaday. Wuxuu ii sheegay ninkaasu in qof kasta oo Sri Lankesa communitygooda laga qaado lacag 20 pound ah. Wuxuu iigu daray qofku wuxuu bixin karaa 20 ugu yaraan, 30, 50, wux allaale wuxuu awoodo. Wuxuu ii sheegay in sanadkii lacag malaayiin ah, adigu ugu yaraan milyan iyo dhowr boqol oo kun markii ugu yar tahay, inay sanadkii ay raise gareeyaan, taas oo dalkoodii Sri Lanka ay kaga qayb qaadanayeen dib u dhiskiisa. Wuxuu ii sheegay in communityga Ingiriiska ku nool iyo Scotland iyo Ireland ay afar nin u taliso. Wuxuu ii sheegay inay bridgeyo dhisaan. Wuxuu ii sheegay inay cusbitaallo dhisaan. Wuxuu ii sheegay inay iskuullo dhisaan. Wuxuu ii sheegay in dadka danyarta ah ay caawiyaan oo dowladdooda ay u yihiin halbowle gacana. Dowladdii Sri Lanka markay u bogtay nimankan oo jaaliyadda oo ku taalla UK ayay waxay u qoondaysay inay hal xildhibaan ay soo dirsadaan, xildhibaankana way iska dhex doortaan, iyagoo sifooyinka ay ku dooranayaan ay tahay aqoontiisa, sumcaddiisa Dadnimadiisa ee inna haba yaraatee ayan u tixgelinayn waa reerkee iyo gobolkee ayuu ka soo jeedaa, tan keliya oo ah inuu yahay qof mujtamaca wax tari karaya. Soomaali marka aynu u eegno ama u compare garayno, yacni jaaliyadda Srilankaha ah iyo jaaliyadaha Soomaalida, waxaan garanaynaa inaynu nahay dad primitive ah, weli casri jaahili ku nool. Sababtuna waxa weeyaan, London keliya haddii aan soo qaato, iska daa America, London keliya, reer kasta, reer kasta oo guud ma aha. Yacni cudurkan Soomaalida ku dhacay oo asnaamta ah, haddii ahaan lahayd waa ficnaan lahayd oo la odhan lahaa Hawiye, Daarood iyo Isaaq iyo Digil iyo Mirifle iyo others, oo loo kala sasamaysto iyagoo isku duuban hal hal jaaliyad, wax dhan bay ahaan lahayd. Laakiin clan, subclan, subclan, subclan ayay Soomaalidu jaaliyadaha u samaysata. Waxay ku nool yihiin, baan ku yidhi, yacni dal aada u horumaray, laakiin maxay kaga daydeen? Waxba. Sababtu maxay tahay? Qofka Soomaaliga ah oo ka soo cararay Soomaaliya, markuu qurbaha soo galay, inta qof saaxiib ah uu soo dhoweeyey oo ayan isku reer ahayn, waxa weeyaan waa number oo negligible ah oo aan jirin. Laakiin qofka marka uu yimaado, waxaa soo dhoweynaya reerkiisii iyo qabiilkii uu ka dhashay, waana wax caadiyo, ceeba ma aha. Litacaarafu, ina akramakum cinda Allaahi atqaakum. Qofkii waxaa la geenayaa makhaayadii xaafadii tolka, makhaayadii tolka, meeshii tolka. Halkaas ayuu wuxuu ka bilaabayaa sheekadii tolka iyo inagoo reer hebel ah. Waxaad arkaysaa qof ku nool dalalkaas oo weligiis aan buug akhriyin. Waxaan ku ogaaday kadib markii buug aan qoray oo aan damcay inaan London ku gado oo aan la wareegay, inta qof oo Soomaaliya oo itiri wax ma akhrino ama weligii buug ma akhriyin, caloosha ay xanuuntay. Laakiin marka aad tagto annagoo reer hebela iyo annagoo hebela, waa midda keentay in aynaan dalkeennii aynaan waxba fikir iyo caqli iyo horumar aynaan waxba ku siyaadin. Kama hadlaayo ashkhaas intee samaysteen ururo samafal ah, dalkii wax ku celiya, laakiin waa ashkhaas. Laakiin macnaha shakhsigu macno ma laha, ee macno waxaa leh wadarta inta badan maxay qaban karaan. Haddii Soomaalidu inagoo qurbaha joogna aynu iswalaalsan lahayn, qabiilkan qurunka ama qabyaaladan ina dilootay oo asaageen ina ka reebtay oo dhibka badan ina badday, waxa weeyaan influence fiican baynu yeelan lahayn. Dalkeennii afkaar cusub baynu maaratay aynu ku siyaadin lahayn. Dowlad wanaag waxa ay tiraahdo, accountability muxuu jiraa, horumar muxuu yahay, rule of law muxuu yahay, ayaynu dalkeennii ula noqon karaa. Laakiin waxaynu nahay dad mujtamaca oo ku nool dalal aada u horumaray, laakiin xabsi iyagu inagu aynu isgelinay dib u sii nool. Qofka Soomaaliga ahi waxaa ka dhimatay fikirkii mawduuca, ma fahamta? Oo mawduuc marka aan leeyahay fikirka ka dhintay Soomaalidu ma aha, yani waxaan u jeedaa fikir wadaniyad, Soomaalinimo, cohesionka iyo iswadashada ummadda Soomaaliyeed, isjeclaanta ummadda Soomaaliyeed, ma fahamta? Sababta aan saa u leeyahay waxa weeyaan, Soomaaliya ma jirayso haddii aynan wada jirin. Hal reer Soomaaliya ma difaaci karo. Ummad wada socota oo Soomaali la yiraahdo oo Soomaalinimo ka dhexayso oo og inay dal wada leeyihiin oo og iyagu in ay ismudan yihiin ayaa dal difaacan kara. Tafaraaruqa ina ku jira markaynu qurbaha joogno iyo xigmad darrida ina ka haysata inaynu dalkeennii wax wanaaga aynu ku celinno, waxaa ka arkaysaa waa muraayadda ka muuqata Xaaladda maanta Soomaaliya ee ku sugan tahay, dadkeennii qabyaalad baa dishay, waddaniyadii baa ku yaraatay, diintii Islaamka aaminkeedii iyo ku dhaqankeedii baa ku yar. Dadku waa tukanayaan, waa soomayaan. Aayaddii Qur-aankeedu waxay ahayd: "Walaa tafaraquu watafshala riixakum, walaa tanaasacuu watafshaluu watadhaba riixakum." Yacni waxaad garanaysaa qofka Soomaaliga ahi xataa diintu inay u tahay wax oo iska tradition ah, laakiin practicability uu ku dhaqmaayo oo qofka walaalkiis ah inuu soo dhoweysto. Taasaa keentay marka in maanta Soomaaliya sida u aaya daran tahay, intaasoo jiil ayayna ka khasaareen waxbarasho tayo aan lahayn, caafimaad aan jirinoo dadka danyarta ah oo aan dhaqaalaha haysan ee cudur la nool yihiin, dhalinyarteennii ee tahay shaqo la'aan iyo wax ay ku shaqaystaan ayan garanayn, hamigooduna uu yahay inay dalka ka cararaan kana tegayaan, kuwa dalkeenna xakumayana ay yihiin kuwo aan maskaxdoodu ayan garan karin ama ah dad siyaasiyiina laakiin aan leaders ahayn, oo maskaxdooda focuskooda uusan garan karin inay ummadda tan u shaqeeyaan. Ayaan darrada marka iigu weyn oo aan la yaabo waxa weeyaan, Soomaaliya maanta waxay u kala qaybsan tahay laanlaanlandyaal, duruufo kastoo a keenay, taas mawduucayga ma aha. Waxaad arkaysaa marka madax ka tirsan, madax kusheeg ka tirsan laanlaandiyaashaas. Dhab ahaana markaanu fekernana, laanlaandiyaashaas waxay ummadda u qabteen inay iyagu xooleystaan ma jirto. Markay yimaadaan Yurub ama America ama Australia, waxaa loo dhigaa xaflado, waxaa loo dhigaa casuumad, waxaa loo dhigaa soo dhoweyn, waxaa la siiyaa hadiyado. Waa qofkii ummaddaa ku dul noolaa, ka xoolaysanayey, aan kala jeclayn Soomaalinimo, aan kala jeclayn dadka cudurrada la nool oo aan dawada haysan, aan kala jeclayn dhalinyarta qalbi jabsan oo bilaa camalka ah oo badaha isku tuuraya, aan kala jeclayn habarta miskiinta ah ama qofka haweenka ah oo dariiqa dhinaciisa caano ku gada inuu cashuurteedii intuu ka dhargo ka xoolaysto uusan waxba ku celin. Qofkii noocaasa markuu yimaado, waxa weeyaan waa la soo dhoweynaya. Wuxuu isu qaadanayaa marka inuu yahay qof aada u fiican oo la soo dhoweeyey. Lama kritikaaleynayo, maxaa ummadda u qabatay lama oranayo, maxaa isbeddel keentay lama oranayo, maxaa shaqo abuurtay lama oranayo, caafimaad maxaa abuurtay lama keenayo, lama oranayo. Qofkii marka waa sii baraaraya, waa isla sii qaadanaya. Dhibkaasna waxaa keenaya dadka diasporada ah oo ku nool dalal aada u horumaray, laakiin caqliyan ku nool mujtamacii primitive ah, badow ah, reer reer ah, jees jees ah, waxmatarayaasha qabyaaladdu aamintay ayaa loo batay. Ninkaa marka qabiil baa lagu soo dhaweynaya. War reer diasporow, aynu bal almiino haddii inagu aynu ka badbaadnay dhibka ummadda ay ku hayaan dadkan maafiyada ah oo Soomaaliya xakuma oo ummaddii kala dilay oo silic ku dilay, fadlan inaad soo dhoweysaan xaaraan ha noqoto. Haddii aydan critica aydan ku samayna war maxaad samaysay, maxaa ummaddii tartay, ma istaahilaan in la soo dhoweeyo. Inta soo dhoweysana waan ogahay, waxay ku soo dhoweynayaan cudurka Soomaali helay, asaagood ka reebay, qabyaaladda ah, qof wax matar ah. Cali bin Abdaali wuxuu yidhi: "Idaa sakata ahlulxaq fakara ahlulbaatil annahum fi lxaq." Haddii dadka intii xikmadda lahaydoo wax kala garanaysay ee aamusaan, qofkii faasidka ahaa wuxuu u fekeraa In uu ku socdo dariiqii xaqa ah. Billah calaykum, wasiir faashil ah markuu idinka yimaado federaalka, Galmudug, Hirshabeelle, Puntland, Khaatuma hadda cusub, Kismaayo, Jubbooyinka, oo ina habeeraatay qofkaasu wax uu ummadda Soomaaliyeed dhulkaa ku nool uu u taray ama uu ku soo kordhiyey. Anigu waxaan ka hadlayaa wax oo ummadda shicibka taabanaya: caafimaad, biyo nadiifa, waxbarasho taya leh, shaqo abuur, dowlad wanaag, curin inay ummaddu baraaroodo. Qof ina habeeraat waxba ku geysan, keliya ku dul nool inuu cashuurtooda ka xooleysto. Waa koox iyagu isjecel, isxakuma, heese isu tiriya. Meena markay noo yimaadaan, haddii aynan ukun la dhici karin ama biyo wasakhle wejiga aynaan kaga shubi karin oo aynaan ka faani karin inaynu salaano, ma fahamte? Waxaa habboon inaan looba tegin lana soo dhoweyn. Walaalayaal, goormaa wax fahmaynaa? Goormaa Soomaalinima isu imaanaynaa? Goormaa dalkeenna saatan uu yahay maafiyada inaa xakumata goormaynu ka qabanaynaa? Haddii tafaraaruq ama dadkii dibadaha joogay oo qurbaha arkay oo dalalkii ay tageen lagu soo dhoweeyey, yacni qof gaala oo aan kula diin ahayn baa intuu dadkiisii u yeelay shaqo wanaag iyo caafimaad iyo waxbarasho, wuxuu dastuurkiisa ku qortay: qofka bini aadamka oo ii yimaadana waa inuu xuquuqda dadkayga camal uu leeyahay. Tii baynu ka faa'iidnay. Soomaali waxay ku noolaan kartaa sida nolosha adduunka ugu raaxada badan waa haddii Soomaali isjeclaato, waa haddii Soomaali midowdo, waa haddii Soomaali ay ka baxdo cudurkan ina halligay. Bal aan isweydiino, maxaynu ka faa'iidnay qabyaalad? Bal aan isweydiino, mar walba markuu calan qaatay oo mid kastoo calankii Soomaaliya uu maanta uu kala wen yahay calan xunoo maro ah oo ummaddii tafaraaruqeedu uu sii batay, war dadkan maxay ina ku soo kordhiyeen? Noloshu sanadba sanad ka dambaysa qofka Soomaaliga waa ku soo adkaanaysaa. Marka dadkan oo qurbaha ku nool, walaalayaal, sida Srilankahaas dalkooda u kacay, almiino aynu bilowno, wax nambar yarba ha noqdee, inaynu samayn karno association aan qabiil ka madax bannaan oo reer Qarax iyo reer Quwaax iyo reer Futuush iyo reer waxaa noocaas magacyada quranka ah oo qabilyaaladda ah oo aan macnaha lahayn intaynu ka baxno, bal aynu isu nimaadno. Soomaaliya meelaa joogtaan, qurba joogay, idinkoo xor ka ah qabyaalad, aynu caqli keenno dalkeennii aynu maanta ku badbaadin karno. Dhalinyaradii baa loo baahan yahay in la wacyigeliyo, in wax loo sheego, in Ibraahim Turoore camal uu boqolaal Ibraahim Turoore camala dhalinyarteenna ka buuxda. Laakiin waa inaynu la soo baxnaa dhalinyaradan intelligentiga ah oo qabiil ka madax bannaan inay dalkan u kacaan, oo kuwa wax matarayaasha ah oo caqligooda uusan dhaafsiisnayn: see baan lacag ku helaa? See baan reerkeyga u xoolaysta? Sidee baan qani u noqda adduunyada? Walaalayaal, maafiyada Soomaaliya xakunta waxaa idin leeyahay, idinkoo qaawan oo ooyaaya baa dhalateen. Wallaahi idinkoo hal mara keliya watana waad ka tegaysaan dalka, Ilaahayna xisaabtiisa waa idiin dambaysa. War inta aad ummadda xoolaheeda ka lacagaysanaysaan, anoo aan dhammaantiin idinkala saarayn, war ummadda wax u qabta, war dalka ha la badbaadiyo. Soomaaliya haddii aynaan u kicin oo aynaan isgarabsan oo asnaamtan aynu aaminay oo Hawiya, Daarood, Isaaq, Elaay ah aynaan ka gudbin, axyaa Waddani aynaan odhan, Soomaaliya ma jirayso. Soomaalina nolol baa'isa iyo sida maanta dulliga aynu ku nool nahay oo dadkaynu dhibka miiran ugu nool yahay oo Soomaalida meel kasta adduunka laga nacay oo dalkeenni maanta ee soo haweysatay Itoobiya oo rabta inay qaadato Oo in badan oo ka mida maamulada ay yihiin dad ajaanib u shaqaynaya oo wada jawaasiisa oo dalkeenna gacanta ka bixinaya. Haddii aynaan isu imaan, walaalayaal, wakhtigu waa ina ku socdaa. Soomaaliya aan midowno, Ilaahay wanaaga hayso. War qurbaha aynu joogno aynu ka faa'iidno, war dalkeennii aynu almiino aan ku dayanno sida Yurub looga oo waddankii aynu u transport garayno afkaar progressive ah. Intaas ayaan kula dardaarmayaa walaalahayga diasporada dibadaha ku nool. War wanaagga qurbaha ka jira oo shaqo jacaylka ah, war wanaagga tacliin jacaylka, war wanaagga wax akhriska, war dadku inuu wacyi yeesho, war in ixtiraamka la badiyo, war in walaaltinimada laga shaqeeyo, war inaynu wax wada leenahay in la fahmo. Reer reer haddaynu u joogno London iyo New York iyo Minnesota, waynu khasaarnay, Soomaalina waynu khasaarinay. War caqliga aynu bedelno. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.